Tigaadi iyadaa laacda baa la yidhi. Haddii meel roob ku da'o oo barwaaqo ka dhacdo, meel dheer ayay ka muuqataa oo waxa hirkeeda baxaya. Somaliland maanta adduunyadii oo dhan ayaa isha ku haysa. Cid waliba waxay arkaysaa meeshaas cadceedda ka soo ifaysa iyo nuurka ka muuqda ayaa adduunka oo dhan eegaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shirkii uu ka qayb galay ee lagu caleema saaraya Ismaaciil Cumar Geelle, waa arkaysaa sidiisa loo soo dhoweeyey. Madaxweynayaashii adduunyadii meesha yimid mid waliba hudheelkuu Muuse Biixi deganaaba ugu tegay uu ku hambaliyeeyey. Waxaa loo soo dhoweeyey sidii dowladihii waaweynaa ee la aqoonsanaa baa loo soo dhoweeyey oo loo qadariyey. Waxaasina waa maxay? Waa maamuuska uu dalkiisu leeyahay. Dalkeenna maanta Somaliland tigaadiyadaa laacda baa layidhi. Xidiga Geeska Afrika ka ifaya waa la ogyahay. Maanta Geeska Afrika nuurka ka baxaya waa la ogyahay. Somaliland inay tahay maanta quwad soo socota, inay iyada oo aan Ilaahay mooyaane aadmi isku hallaynahayn inay isku filaatay, inay howlaheedii daboolatay, in dadkeedu midaysan yahay, inaan wax iskhilaafsani jirin. Kolkaa Somaliland maanta Ilaahay mahaddii baa joogtaa. Waxaynu leenahay maanta sidaa madaxweynaheenii loo soo dhoweeyey iyo waftigii inaga tegey ee wufuuddii tagmay meesha, madaxweynihii Gini Konakari Alpha Conde ayaa yimid, waxa yimid kii Kenya, waxa yimid kii South Sudan baa yimid, intii ra'iisul wasaare timid ra'iisul wasaarihii Ruwaandaa yimid, kii Soomaaliyaa yimid, sideed wasiir arrimadeedaa yimid. Nin waliba wuxuu dabcay inuu Muuse Biixi iyo waftigiisa soo booqdo oo salaan ugu tago. Kolkaa dowladdii Jabuutina waa mahadsan tahay siday waftigii Somaliland u soo dhoweysay ee u qadariyeen iyo maamuuskii loo qaabilay. Waa midaanu u hayno Somaliland haddaanu nahay Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanaynu u baahan nahay waa waxaa laynagu qadariyey ee laynagu ammaanayaa ee laynagu soo dhowaynayaa waa isku duubnida, wax wadaqabsiga, midnimada iyo nabadgelyada. Maanta inaynu sii labalaabnayntaa oonu sii saddex laabno oo aynu dalkeenna ka dhigno maanta xidiga Geeska Afrika iyo haddaynu ku sheegnay, waa inaynu noqonno xidig Geeska Afrika ka soo baxday oo aynu aad iyo aad u labalaabnaa dadaalkeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaalno wax wadaqabsigeenna. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu isku filaashaheennu isku filaasha noqon maayo ilaa aynu awoodda beeraha gelinno oo awoodda dhulka gelinno oo xoolaha nool gelinno. Waa roobkan Ilaahayna siiyey, Ilaahay deeqdiisan uu inoo shubay, dhulkan uu inoogu shubay, waa inaynu wax kala soo baxnaa, waa inaynu dhulka kala barkan baxnaa, waa inaynu wax beerannaa, waa inaynu gaadhnaa inaynu ka maalanaba waxaynu dibadda ka doonanno. Waayo dhulkeennu wuu inagu filan yahay, wax waliba way inoo baxayaan. Nooc kasta oo qudrada oo dhulka ku rida waxaa la hubaa, Ilaahay unbaa la hubaaye, inaad 2 bilood dabadeed goosanayso. Saraca kale iyo waxaan ay leenahay abeerano dee adeer shalaytay ahayd iyadoo wax dibadda laga keenaama jirin, oo inagu wax walba aynu dhulkeenna kala barkan baxno. Hadduu hadhuudh yahay, hadduu arabixi yahay, hadduu heed yahay, hadduu qabadi yahay, oo dhulkeenna aynu ka wada beero oo aan bariis la aqoon oo daqiiq la aqoon ayaa shalay ahayd. Haddayna Aljeeriyana nin waliba uu garanayaa. Waa dhulkeenna aan kala barkan baxno, markaasi ayaynu magac iyo maamuusba yeelanaynaaye aynu noqonaynaa. Haddaynu maanta xidigtii Geeska Afrika nahay, Cadceeddii Geeska Afrika kolkaa noqonaynaa. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Tigaadi iyadaa laacdaa la yidhi.